Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelka ee ku xiran. Waa mar kale walaashiin Saara Channel iyo muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada axbaabteeda. Maantana waxaa idiin wadaa qadadaas quruxda badan leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo tijaabiya axbaabteeda, waad ka wada heli doontaan insha Allah. Qaabkaas quruxda badan leh ayay ugu dambeyn kusoo baxday. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, please subscribe. Haddii aad horey inoola joogtayna, like gareey. Haddii aad ka hesho videoga, asxaabtaada iyo eheladaadana usii share gareey. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad mar walba ila socotaan. Wixii fikradaana xagga commentska igu soo qora, fikradihiina waa ii muhiim. Waxyaabihii aan ka diyaariyey iyo qaabkii aan u diyaariyey, ka faa'iidaysi wanaagsan. Saxaabi, halkan waxaa ku haystaa nus kiilo chicken, sidaa wada arkaysaan, oo aan soo dhaqan, soo jarjaray, qaab kuuskuusan ayaan soo jarjartay. Halkan cusbo ayaan ku haystaa. Waxaan kaloo haystaa yaanyo shiishiid ama yaanyada bacda. Waxaan kaloo haystaa carfiskii digaaga, paprika, kabsar, filfil iyo chicken masala. Waxaan kaloo haystaa laba xabo yaanyo, hal xabo barbarooni ah, laba xabo basal ah, laba xabo baradho yaryariis ah. Intaas ayaa ii diyaarsan. Sida wada arkaysaan, baasta ayaan sameynayaa maanta. Waa baasta balbalaar xilwa ayaa la kambanigaas ayaa soo saaro. Qiyaasta kugu filan adaa taqaanid insha Allah. Haddana dabka xaggiisa ayaan aadayaa asxaabteyda insha Allah. Sidaa wada arkaysa, waxaan dabka soo saaray maqliga ama birtii aan ku diyaarin lahaa suugada baastada ama chickenka. Waxaan kusoo shubay saliid, sidaa wada arkaysa. Markii waxyar iisoo kululaato ayaa waxaan kusoo darayaa insha Allah basashii aan soo diyaarsaday. Saliiddii way iisoo kululaatay, haddana waxaan bilaabay inaan kusoo daro basashii. Sidaas wacan ila socda axbaabteyda. Basasha markii xoogaa ay dabka inoo saarnaato ayaad ila wada arki doontaan insha Allah waxyaabaha kale oo aan kusoo daraayo. Sidaas wacan ila socda axbaabteyda insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa digaagii oo aan kusoo daray carfiskii oo idil. Sidaa wada arkaysaan, waxyar ayaan isdhexmarinaya. Kadib waxaan kusoo shubayaa saliiddii dabkii ii saarneyd iyo basashii insha Allah. Qaabkaas ayaan isku soo dhexmariyay. Haddana waxaan kusoo darayaa saliiddii basashii dabka saarneed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas wacan ila socda asxaabteyda. Cusbo yar ayaan kusoo daray axbaab. Kadib waxaan kusoo darayaa baradhadii sidaa wada aragtaan insha Allah. Cusbada qiyaasta kugu filan taqaan, intaas yar ayaa aniga ugu filan. Baradhadii iyo haddana chickenkii iyo isdhex marinaya insha Allah. Kadib waan soo daboolaya insha Allah ilaa inoogu soo bislaato. Haddana waxaan aadayaa biyihii baastada xaggooda oo dabkii saarnaa, way soo karkareen. Cusbo ayaan kusoo daraya sidaa wada arkaysaan. Baastadii ayaan kusoo daraya haddana. Haddana suugadii xaggeeda ayaan usoo laabtay axbaabteyda. Qaabkaas ayay diyaar ku tahay. Chickenka wuu bislaaday, baradhada sidoo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii hilib camal maaha chickenka, dhaqso ayuu bislaanayaa maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa barbaroonigii. Qaabkaas ayuu diyaar ku yahay chickenkeeni maanta. Dabka ayaan u daminaya insha Allah. Chickenka markaan ku daro chickenkan, waxaan ku gurayaa baaquli. Saliidda iyo carfiska ku hara meeshan waxaan kusoo sameysanaya insha Allah yaanyada. Saliid kale, carfis kale ma ku daraya insha Allah. Intaan ayaan kusoo dalacanaya biidni illaah.
Wax kale ma kusoo daraya ayada insha Allah. Intaas ayaan isku soo karinayaa. Markii aan soo burburiyey kadib, qaabkaas quruxda badan ayay kusoo baxday suugadeeni. Waxaan kusoo daraya haddana yaanyo shiishiidii. Sidaa wada arkaysaan, biyo yar ayaan kusoo daray insha Allah. Yaanyada kusoo bislaan doonta inta yar u harsan insha Allah. Waan soo daboolayaa biidnillaah. Markay diyaar noqoto ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Qaabkaas ayay diyaar ku tahay axbaabteyda. Yaanyadii aan gadaal kasoo karinayay, chickenkiina hore ayaan u diyaariyay, baastadii way soo bislaatay, waan soo miiray. Halkan ayayna ku wada jiraan maasha Allah axbaabteyda. Suugadii waan baaquli kusoo shubay iyo digaagii. Haddana waxaan bilaabaa inaan kusoo diyaariyo saxankii lagu cuni lahaa insha Allah. Qaabkaas ayaan usoo gurayaa biidnillah. Haddana baastada ayaan gurayaa. Suugada ayaan kusoo daraya insha Allah, sidaa wada arkaysaan. Qaabkaas ayaan kusoo wadayaa axbaabteyda biidnillaah. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo kusoo darayaa chickenkii aan kusoo diyaarsaday halkan. Qaabkaas ayay diyaar ku tahay qadadeeni maanta maasha Allah. Intii aan kala maqneen waxaan soo diyaariyey orange juice maasha Allah. Orange ayaan soo diyaariyey, sidaa wada arkaysaan bakeeriga ayay ku jirtaa. Intaas qofkii ku qadeeya isaga ayaa laga rabaa wixii commenti ah ama sida ay tahay inuu ka bixiyo insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.